Waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashisha aan ku hadlayno awal aqri maarta bini aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Berirga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa kasoo horjeedaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa? Dadka aad la hadlaysid waa kuwa ma? Waxaan halkan uga hambalyaynayaa marka hore mudane, haddii Ilaahay kuran yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo aan leeyahay walaal dhammaystir dagaalka lagula jira khawaarijta, ka qayb qaado, hana soo noqonin, waa dhammaad. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon, meel fiicanna waa marayaa, rag baa in badan u taagnaa, nasiibkaaga ka faa'iidayso. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay baa bixiya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xilka mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda xildaa xillaa ku saaran iyo ayadoo ay ku saarnaynba, shaqada aad ka shaqaynaysa waa arrimo bulsho. Sida aweed arrimo bulsho iyo siyaasad ayaa ka shaqaysaa. Siyaasadduna, haddii Ilaahay ku roon yahay, si qalada ayay dadka Soomaaliyeed u fahmeen. Example, qolaa iskugu imaanaysa London waa fiican yihiin, qolaa isugu imaanaysa Minnesota waa fiican yihiin, qolaa isugu imaanaysa, haddii Ilaahay ku roon yahay, magaalo weyn oo caasimad ah oo adduunka ka tirsan waa fiican tihiin. Hoteela ijaaranaysiin, waxaa ku bixinaysay $3,000, microfonkaa isku haysatiin. Madaxweyne birmada Xasan Sheekh waa in la taageeraa. Fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh taageero uma baahne, waxaa taageero u baahan dadka iyo deegaanka masaakiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh laba mar uu madaxweyne noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh isagii ilmihiisaba helicopteray saaran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxau haystaa staffka ugu wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh cuntada tan ugu fiican u cunaa. Doqonnimadaas waxaa samayn kara Hawiilaa samayn kara. Sida awgeed, sida dhabta aan u fikirno, oo sida dhabta maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh inaad taageertid waxaa ugu horeysa in dagaalka khawaarijta qayb aa ka qaadatid. Sidoo kale deegaanadaas iyo dadka aa matashid guri ka dhiso, lacag waa haysataay. Cabdiraxmaanow, Dhusamareeb guri ka dhiso weyn, oo Gurceel ka dhiso guri, oo waxa xildhibaanada iyo dadka meelaha joogow dadka u bilaaba. Dhulkan Muqdisho dadkii qaaliga tirada ka batay, run ka sheega keliya. Fiiri meesha Muqdisho waxa qiimaha u yeelay, dhulka caracadkaana qiimaha ka qaada waa maxay? Oo quruxda badan asagaba dadka waay. Dadku yay daba socdaan? Waxay daba socdaan kuwooda iliidka. Waxaan arkayay maantay Etoobiya meel Qoloji laleeyahay. Qoloji, Qoloji waa carra madow, guryo fiican kama dhisna. Dadkii Soomaaliyed waa lagu xabadaynayaa, Oramaa ku xabadaynaysa, barac daacaday kasoo xabadaynaya. Kuwaasaa yaqaana dhul macaankiis iyo dhadhankiis. Labo, dhammaanteen anigu marka hore anuu u hambalyaynaya oo warnay, waa mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Mahad waxaad mahadsan tahay haddii Ilaahay ku ranya waajib kugu ahayd. Mahad waxaad mahadsan tahay lagaa rabay mar hore. Mahad waxaad mahadsan tahay xilka ah haysid uu ku saarayo. Mahad waxaad mahadsan tahay meesha aad joogtad ay ku saarayso. Mahad waxaad mahadsan tahay dadka aad matashid iyo dhibka haysta inaad garab istaagtid. Mahad waxaad mahadsan tahay aqoonta Ilaahay ku baray iyo caafimaadka Ilaahay ku siiyey in haddii Ilaahay ku ranyay diiniga iyo maadiga inaad uga shakaysid. Mahad waxaad mahadsan tahay adiga mustaqbalka in kafeega markaa cabaysa aad shekin kartid. Mahad waxaad mahadsan tahay Xalane xeebta fadhigeeda, meesha biyaha barxadda quruxda badan oo fiirsanaysid, dhalka dhan biyo waa leeyahay inaad tagtid. Mahad waxaad mahadsan tahay adiga ku anfacaysa, ilmahaaga anfacaysa. Mahad waxaad mahadsan tahay meel aad ku nasatid aa helaysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho ka qayb qaada, Cabdiraxmaanow, dadkaas iyo deegaankaas say dekad u heli lahayeen ka qayb qaado. Ka qayb qaado in haddii Ilaahay ku roon yahay adduunka waxaa la rabaa wax la cuno, nololaa la rabaa. Hebel jaamacadow ka soo baxay, hebel iskoolow ka soo baxay, laakiin yow u shaqeeyaa?
Wuxuu u shaqeeyaa niman weligiis iskool dhigan. Hebel wuxuu ka soo baxay haddii Ilaahay ku fiiri. Inaad baratid dhaqaalaha, taajir laguma noqdo. Inaad xilka u dagaashidna laguma helo. In aad caqli badan tahayna madax laguma noqdo iyo fursadaha laguma helo. Dabaal inaad tahayna kuma waayeysid. Inaad xoog badan tahay guushaadu kuma jirto. Inaad tabar daran tahay guuldarradu kuma jirto. Waxaasoo dhan waa wax la arkay oo lasoo tajaruba, macnaha lasoo ogaaday. Sidaa awgeed kuwii Soomaaliya ugu dadaalka badnaa xilma qaban. Kuwii Soomaaliya ugu dadaalka badnaa sir iyo caadba u maray, xilma qaban. Kuwii Soomaaliya ugu laynta badnaana xil ma qaban. Kuwa hadda jooga shaabkaana ma qabanayaan. Balse nuxurka jira wuxuu yahay, dadka waxaa laga rabaa inay noqdaan kuwa garanaya inay dad matalaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid dadaa matashaa, walaalow. Dadka aa matashid baadiyay ku dhiban yihiin, beledna waa ku dhiban yihiin. Dadka aa matashid wax u hadli rabaan. Dadka aa matashid, fiiri, Laas Caano waxaa laga dhigay boomin. Soo dhawaada, isku imaada, inta ka soo dhaca. Mid miskiin oo Xamar ka tegay, haddii Ilaahay kuronya, haddii Ilaahay kuronya, iska boorarsan ba isaga haddii bargo ah aa meesha tegi. Somaliland waa bahalkii argagixiso waay ule. Miskiin iska Xawaadle waay. Lama qabo, lama qabno walaalayaal Isaaqo, lama qabno. Qabiilka naguma guurguuro. Aniga waxaan ahay nin Hawiyaa oo Samaalaa oo Erer Samaalaa oo Habargedirhaan ahay. Waxaan taageersanahay walaalaha Isaaq, no hesitate at all. Sidaa awgeed qabiilaadka guurguura oo maalinba qabiil noqda cidna wax kuma taraan, cidna wax uma dhibaan. Waxaan rabaa inaan dhaho afka Hawiye, anaa in kula hadlaya Isaaqow, waxaa tihiin walaalaheen. Waxaan nahay isku isir, waxaan nahay Erer Samaale. Waxaan taageersannahay inaan bahaysi siyaasadeed yeelano inta Soomaaliya kala tegayso ama israacayso. Walaalayaalow, codka beesha Direed oo aa wakiilka ka tihiin, annaka Habargidira waa in ka rabnaa. Haddii nin Abgaalow iska riixaya asay u taal. Haddii Xawaalo toddoba cod ay leeyihiin, Dhulbahanta uu danka leeyahay asakii u taal. Warkayga aniga ma qarsana. Anfac haddii la yidhaahdo 75 xildhibaan ayay Isaaq wakiil ka yihiin oo dira, toddoba xildhibaan ama siddeed xildhibaan Dhulbahanta leeyahay oo aan la arkayn kuma bedelan karo. Caqliga saxdaana ma ogola. Labo, isku beelaan nahay, Erer Samaalaana la yidhaahdaa, ma guurguuro qabiilkaygu. Saddex, Hawiye annakaa matelna. Nin qabiilkiisu uu guurguuraya ma matelo. Sida awgeed Isaaq waxaa laga rabaa inay doorashadoodana wataan. Somaliland doorashadiina wata, dhammaystira. Ha ku mashquulina Xasan Sheekh, ha ku mashquulina dowladda, ha ku mashquulina cid kale. Adinku isjeclaada, wixiinana dhammaystirta. Kuwa inta Muqdisho ka baxa ayagoo jaad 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 iyo laabay cunaan waayey, haddii ilaykuwa Laascaan isku soo masawiraya, laba qaawan isma qaado waay, waxna kuma saari kartaan, waa xaqiiq waay. Laakiin hal ujeedday leeyihin Dhulbahanta iyo Daarood. Ujeeddada ay leeyihin waxay tahay in Isaaqa lagu indhasarcaadiyo, Isaaqa in lagu indhasarcaadiyo. Mida Xamar ka yimid, war qabiilaadka marna Daaroodka noqonaya, marna Hawiyaha noqonaya, aniga kuma mashquulsani. Waa asal madoorsha, waxaas kama hadlayno. Asalaa la rabaa inaad noqotid. Haddaad maqashid asal, waa nimankaas Maxamuud Saleebaan. Waxay asal u yihiin Daaroodnimaday asal u yihiin, waa sheegtaan. Labo, waxay asal u yihiin Majeerteennimada, waxay asal u yihiin Maxamuud Saleebaannimada. Asal waaye, isma bedelaan. Aniga anuu ku hadlaya afka Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, waxaan leeyahay aniga asalaan ahay. Maalin oday Habar Daarooda ma sheeganayo, maalin cid kale ma sheeganayo. Waxna iima tari karaan, waana hubaa haddii Ilahay ku waxba ii tarin. Mar labaad waxaan ku soo celinaa, maanaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono. Isaaqow, Hawiya dabaalla maaha. 75 xildhibaanaad leedihiin intaad ka tegaysaan inta kale 75-keenna xildhibaan. Aniga kolley waxaan rabaa inaan dhaho Somaliland waa aqoonsanahay. Hadday tagaan waa aqoonsanahay, hadday joogaan waa aqoonsanahay. Walaalayaalow, codkiina annaka haddii madaxweyne la dooranayay intii qaab loo kala baxayo.
Annaka martiya in kugu nahay, walaalaheenaad tihiin, guulaysta, mar kasta guulaysta. Laakiin midaa idin sheega, Isaaqow, inaan dhibkiinana ka naxno, fahmadiinuna ay joogto 1980-kii, iska bedela, 1980-kii ay joogtaa, Isaaqow, aragti ahaan, dagaal ahaan iyo caqli ahaanba. War 2023-kaa la joogaa. Waa idinka dadaal badan yihiin nimankaanu, waa idinka orod badan yihiin, waa idinka macnaha firfircoon iyo propaganda badan yihiin. Adinkan weli qaaraa iscaynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, laydinma kala jeclay Habar Awal iyo Habarkiina, inta iska dhaaftaan danaystu hore u socda. Marka sidaa idin leeyahay, lex jeclaa idinka qabaa. Laba, waxaan rabaa inaan idin dhaho, Isaaqow, Hawiye annakaa matelna. Yaa matala? Originaalkaa matala. Ani ma isbadbedelo, ma isbadbedelo. Isirkaygu waa Samaale, waa ninka Soomaali iskale. Markaa sidaa leeyahay, waxaan rabaa inaan dhaho hebel Soomaaliya la yidhaahdaa iyo haddii Ilahay shabiskale Habargeetuga waay, waa cay, waa caytamaya. Xagga inta tegey ou Isaaq caayaya, afkeenna kuma hadlaayo. Qabiilkiisu waa guurguuraa ninkaas, mar Daaroodow noqonaa, mar Hawiyow noqonaa, qabiil guurguurana asal maaha. Sidaa awgeed mid waxaan arkayay generaalka la dhaho oo aniga haddii Ilahay kuriyo Guulada Caddaa tahay leh. Guulada Cadda waa laandheere, waa ku faanaa annaga, nimanka keliya 30 sano la gumaysan. Waxaanse rabaa inaan dhaho Daaroodaa la noqday, xaggaa laga dhacay. War Xawaadlow, saacadday Daarood idin dhadhamayo waa saacaddee. Kaararaa la sameynaya, idhi kaar waa la kala guuray. Qabiilkan balayo garabka aa ku sidataan, marba meel aa la aadaysaan, iska dhaafa. Kan aamusan kan hadlaayaa u dhahay. Sidaa awgeed afka Hawiye annakaa ku hadlayna, Irar Samaalaan taageersannahay, asalkeennu waa Hawiye. Ujeeddadu maxay tahay? Anfac Isaaqaa badan, deegaan Isaaqaa badan, taariikh Isaaqaa badan, qalbi wanaagsan Isaaqa qalbi wanaagsan. Sidaa awgeed Isaaqo iska warqabno. Toddobaad shan xildhibaan aniga Habargidara gacantaa u taagtay, hadhow waa is ogaano. Ha niyad jabinina, waxba ma matalo, waxba ma oga, haddii Ilaahay ku reey waxba ma garto. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Dhulbahante maxaan ku diidanahay aniga. Waxaan ku diidanahay Mareexaan ayaa dagaal markaan aadnay annaka Habargidira oo Khawaarij la dagaalnay ayuu dhabarka nagu dhuftay. Caabuduwaana waxaa laga aruuriyey $65,000, waxaa loo dhiibay Dhulbahante. Lacagtaas lagu aruurinayo Muqdishaan mooysaxa ka qaadnay, Garbahariyaan geynay, 10 maran Mareexaan u kaalmaynay, ayakoo ilaa aan soo qaadnay meelaan geynay. Intaas abaalka aan ka waayey Dhulbahante aan Isaaq uga heliyey kuma arkaayo, beenna waaye. Mana sugaysid, cidda sugayso ku wareersanna ayday u taallaa. Sidaa awgeed problemka dadka 60-ka xildhibaan haystoo Hawiye, 75 xildhibaan haystoo Hawiye, Hawiye sheegta, ama origin ha aadeen ama bog ha ahaadeen, dhibka haysta waxay tahay taariikhda uma xisaabna, taariikhda uma xisaabneen. Shalay ma xasuusatid. Hawiye news wada rabaa, degdeg, war degdega uu rabaa Hawiye. War degdega muxuu kuu tarayaa kii shalayba haddaa ilowday? Awowga yaa dilay lo'ey ma taqaanid, cunugaaga yaa cuna lo'ey ma taqaanid, weli waa orgoonaysaa. Wax cusubna waa rabtaa inaa maqashid. Wax uu Hawiya maqlo degdeg u jecel yahay. Carar qof Hawiya taariikh ka soo hadlaya arag. Sidaa awgeed aniga qaabkaan u hadlaayo ujeedadeeda waxay tahay walaalahay Isaaq waa qalbi jilicsan yihiin amay niyad jabaanaan isleeyahay. Isaaqow, aniga waxaan idinka raaligelinaya haddii qof Habargidir wax idinka sheegay ama qof Hawiya kale wax idinka sheegay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho codkiinaad nagu kaalmayseen markii Dhulbahanta ay Farmaajo codka siinayeen. Am not so stupidna maahi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin dhaho waa idinla jirnaa, dhibka inaan ka baxnaa sabab u haydeen, waa naga qayb qaadateen, walaalaheenaad tihiin, wardantiina garta, hore u socda, guushiina waa guushiidii. Intaasna waxaan ula jeedaa inaan dhaho qabiilaadka guurguurayo garabka lagu sito, marna Daaroodka noqonaya, marna Hawiyaha noqonaya, inaan dhaho aniga noocaas maahi. Sida nimankaas Majartoona Maxamuud Salabeen ayaan asal ahay. Daaroodku badankiisu asal u badan yahay, nin Daaroodu isbedeli maayo. Mareexaan abaal kasta u gal, wax kasta u samee, meel kasta gee, waa kaasi $1,000 dagaalka Shabaab ku biiriyo, $1,000 kuma biirinayo, laakiin Dhulbahanta lacagay u diraya. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho adigaa Hawiyaa, adigaa haddii Ilaahay ku roon yahay marba dhinac u hurdaaya, adigaan xasuus lahayn, adigaa dhaantada ku ooya, adigaa ku ooya kii kale haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalow, ma aragtay Geylan iyo Geesdiir hal asbuuc waxay ka sheekeynayaan milxa meel yidhaha milxo milxa gubati.
Milxa suuqyada waa gubtay, milxa waa gubatay. Milxa hadda waxay kale xaggee kala eg tahay? Shabeelowgaan bannaanka xaggee kala eg tahay? Lama yaqaan. Dhul waa haysataan, ma haysiisan kartaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, bad waa haysataan, ma dhisan kartaan. Maxaa kalifaya? Qofka Hawiyahaahu waxaa lagu ceebeeyey ninka madowga Maraykanka joogay 100 sano ka hor Maraykanka. Waxaa lagu ceebeeyey in waxa xun oo ninka caddaanka uu ka faano, isaga uu ku faano. Example waa maxay? In adiga TikTok kuwa ku jiro Hawiyaha beel bulshaawiso lama dhaho soor iyo muufow cuna. Weligaa ma ka maqasho dagaal Shabaab? Weligaa dagaal Shabaab ma ka maqasho? Waa baxday gabadhii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku Mrs Wall. Weligaa dagaal Khawaarij ma ka maqashay? Gabadha TikToka ku jirtee Daarood Qaatumo Qaatumay kaa iibinaysaa. Oo maxaa Qaatumadan loo iibinaa? Maamul saddexaad oo Daarooda hala rabaa. Oo meeqa xildhibaan ay leedihiin? Sideed xildhibaan. Haddiiba maamul sideed xildhibaan kusoo baxayo, qaar Hawiyaha rumaystay, maxaa ka rabtaa? Ugu diidaysaa maamulkooda? Maxaa ugu diiday? Mid Saleebaan ay soo waree darar Jamaalo. SC maxaa ka rabtaa? SC waxaan ka rabaa ayaka iyo Shabaab kuwa taageersan waa isku nuuc. Afsanay ku jiraan meel yidhaahdo 90% kuwa SC sheeganaya waaye. Waa Xasan ku dhigan kaarka iyo dhikaarka waa la isku dhacaa. Xasan Sheekh dalkii buu kala gooyey, dalkee isla joogay. Mustabaqaa laga rabaa haddaa Jigjiga joogtid, Nairobi haddaa joogta Katambulusha laga rabaa. Jabuuti ma geli kartid. Hawiyi baakinuu ku jiraa ilaa mustabaqada ay nacaan kuwa Soomaal jooga Jigjiga, ilaa ay nacaan kuwa Kenya jooga haddii Katambulushada, ilaa Jabuuti ay nacdo baasaboorkeeda. Hawiyi waa inuu iska sugaa. Soomaali buu kala diraxaya Xasan Sheekh, Soomaalida buu kala diraxaya. Waa lagu celcelinaa, waa lagu celcelinaa. Kuwa Hawiyaa dhegaysanaya say u aaminayaan hadda ciddi reer Baale naagaa soo boodaysa, waa iga farxisay, meelaan u doonaan aqoon waaye. Soomaalidii baa la kala diraya. Xasan maa Soomaali kala diray? Yaa idilooya aniga horta? Amxaar maa idilooya? Yaa laga bixi laaya miroon iyo milaqo iyo haddii ilayku jacjaaca iyo ciid ciidka yaa laga bixi laaya? Soo Soomaali maaha. Weli waxaan problemka jira wuxuu yahay farayskaba iskuma toosi karo qofka Hawiyaha. Farayska hal jumladoo hadal iskuma toosi karo. Waxaa la yidhahdaa marka qofka maskaxda in laga gumaysto waxaa ka mid a gabadhaha Hawiye ma awoodaan oo TikToka ku jira. Dadkeenna dagaalay ku jiraan, aan wax u aruurino. Laakiin ma jiro qof TikTok ku jiro Hawiyaha oo aan Qaatumo u hoysin, kuma jiro ama u doodin. Qaatumo SSC, Qaatumo SSC, waa lagu celcelinaa. Ujeeddada laga leeyahay ugu dambaysa maxay tahay? Aniga waa iqalaysaana wuxuu yidhi iga dhaafa maarta ashaada maxaa ileedihin? Waxaan rabaa marka inaan dhaho nuxurka ugu dambeeya wuxuu yahay in wixii annaka nalaku qaban lahayn waan ka maamul goboleed badannahay. Ha, annaga saddex maamul goboleed baan haysanaa, adinkuna intaas haysataan. Sidaa awgeed xildhibaanada waa inaan badsannaa. Wixii ani laygu qaban doono meeshay ku dhammaanaysa maxaa uga sabcinaa? Ma dhulkaygu u sabciyo? Ha, maan dadkaygu u sabciyo? Maan deegaankeena u sabciyo? Waxaan rabaa marka haddaad tahay walaalow qof Hawiyaa, isku day inaad samaysatid dadka deegaanka kula ah. Waxaan halkan ka hambalyaynaya walaalaha Direed ee Surre ayaan halkan ka hambalyaynaya. Oo maxaa uga hambalyaynayaa? Waxay garteen inay la midoobaan walaalahood Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur. Sharaf aad leedihiin. S S S S S ti ugu ficneed waay. Wixii S S la samaynayay, S S ta ugu ficneed waay. Oo maxaan ula jeedaa? Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur. Oo maxaan u hambalyaynayaa? Haddaadba garateen in beel Soomaaliyeed aad isbaysa la yeelan kartaan, sharaf aad leedihiin. Waxaan ka rabaa example Gaaljecel iyo Xawaadle iyo Baadicadde, ma isbaysi yeelataan? Adinkii isla degan oo dhibka qabaa isbahaysi yeela waaye, Buuhoodlaa u heysaysaa. Waa caqli inta maskaxda ka soo baxay meel qalada galay waay, meel qalad u galay caqligaas. Fiiri, Wardaarad waa isbahaysteen, ciidankii isku darsadeen, dhaqaalihii isku darsan, rag iyo dumar. War Gaal Jecel iyo Xawaadlow, soo ismaynaan dhalin, soo daris ma hedin.
Maxaa isu jeclaa weyseen? Maxaa isu raaci weyseen? Maxaa isugu doodi weyseen? Waa nooc ka mid a maskaxda in laga gumaysto, maskaxda ay ka dulaysan yihiin, maskaxda inay ka dulaysan yihiin, maskaxda laga gumaysto. Fiiri, waxaa lagu baryaa tiim Xawaadlaha, waxaa lagu baryaa Hirshabeellaa tiina aan wada dhisano, wada shaqaysano. Ma rabo. Abgaal iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo haddii Baadicadde iyo Jajeelo inay inta isjeclaadaan, isbahaysi samaystaan, khawaarijta iska wada dhiciyaan, ma dantoodaa ku jirta mise waxaa dantooda ku jirtaa inay ku mashquulaan SSC, inay ayaku iscaayaan? Yaa isjeclaysiinaa? Waxaa isjeclaysiinaya Xuseen Soomaali xaka ka soo noqonaya, markaasuu isjeclaysiina shabi iska dhe. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Isaaq, marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, aniga ku hadlaya afka beesha Hawiyaha aan guurguurin, orijinaalka ah, naxnu macaka, walaalihiinaan nahay. Walaalayaal, waana dayacdeen, anaku idin dayaci mayno, dhaawac annagaan jeedanaynaa. Waxaan ka rabnaa beesha Isaaq intay isku tagaan dal iyo dibad inay dhahaan $30,000 aan ku taageernay dagaalka khawaarijta Galmudug. Adinkay idin ron tahay, adinkay idin ron tahay. Mareexaana 60,000 ka dhiibooyey meeshii la dhihi jiray maalkii la dhihi jiray Cabudwaaq, wuxuu u dhiibaya Dhulbaante. Adiga walaalnimada muuji yaa Isaaq, muuji maamulka, lacag soo dhiiba Dahabshiil, qolalka lacag ha soo dhiibto. Weliba Dahabshiil waa ganacsigii. Isaaqa Hargeysa jooga 50,000 ama 30,000 isku soo daro, nin ha loo soo dhiibo. Intaa waa sameeyeen Hawiye markay dhib idin gaareen, imaada meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb. Inaan isku isirnahay Oromada iyo Isaaqay, aniga waxaan ku ogaaday isku noocaan nahay, waxba ma garanaba. Isaaq maanta asagaa laga rabay inuu Hawiye kasbado, asagaa laga rabay. Laakiin niman Dhulbaantaha og joogo, hal xaafid hal guri ku jira, a u yeeranaa marba midkii bargo oo Hawiye meel ku dhaca. Markaasi Isaaga soo qoray, waa arday Hawiyihiisu tacagga aaday maaha. War adigaa laaba meel la fadhiista, war yaa Isaaq, adaa laaba meel la fadhiisto hurdaaya, adaa laaba meel la fadhiisto hurdaayo, been isu sheegay. War istaag, walaalkayaa tahay. Ninkii walaweyn ariga ku qalayno erer Samaala ahayn geeli oo xoola keen oo imaw meesha oo khawaarijta dagaalkeeda ka qayb qaado. Qof kasta oo reer Bahala wuxuu leeyahay Isaaqa khawaarijta masuula. Faysal Cali Warabaa leef soo galaya Xasan Sheekh waa la fashilinayaa, waa la fashilinayaa, dee waa la fashilinaya. War adiga in la fashiliya ha sheegini, adiga shaqadaada qabso, come on, isoo garab istaag. Gob alla abaal gashaday, weliba adinku gobaan nahay, horan abaal waa kugu lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka waxaan ka rabaa inay u dhaqmaan kuwa fiiri horta meesha ka timaada markaa taqaana meesha u socota aqoontaa, laakiin war degdega ha rabtaa. Hal midna waan rabaa inaan la hadlo. Laba qofaan soo qaadanaya oo Hawiyaa, midna waa Cabdullaahi Balwaan, midna waa Caliyare. Labadaas nin waxay aad u xayeysiiyaan laba beelood oo Daarooda, waa Dhulbaante iyo Mariixaan, Dhulbaante iyo Mariixaan. Labadaas nin waxay adduunka u necab yihiin, ninna waa Cayr, ninna waa Wacaysle. Labadaas nin fahamku iyo caqlixumada siday u gashay, ninna Mahad Salaadu necab yahay, ninna Xasan Sheekh. Waxay ku calaf yihiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh. Waxay miithaal u yihiin oo ay u yihiin haddii Ilaahay ku rooye maquuno iyo haddii Ilaahay ku rooye wax la eegto beesha Wacaysle nin u yahay, macnaha nin laga yaqaan, nina Cayra laga yaqaana. Nina Cayr aa laga yaqaana. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalahey, labadaas nin waxaa soo gelaya Balwaan, wuxuu leeyahay Habar Gidirey, Wacaysle dhulkiisa markaa ku dhimanaysaan, maxaa ugu dhimanaysaan? Xawaadlow, maxaa dhul Wacaysle idinka jira? Haddaba idinma sheegin, ha dhihinina. Kelmadda ku xigta waa maxay? Daaroodow, Hartiyow, Dhulbahante dhulka ha loo dhiso, ha la garab galo, ha la garab istaago. Horta meeshaas ayadaa haddii aniga Hawiyaa la isiiyo xigmadda adduunka ugu badan, haddii la isiiyo, nabaraa igu yaalla aniga. Balwaana la isoo ag dhigana gala dagaalka hadlaayo, balwaan kama tagahayo, balwaan kama tagahayo. Cajiib, balwaan kama tagahayo. Caliyara Cali wuxuu babli ka dhegaysanaa gala dagaalka ninka la yidhaaho dhahaya ayaan leh hooyadiis waa zinaysatay, wecel waaye ayaan la cayr. Weligaa ma ka maqashay? Wuxuu iibinayaa Mareexaan iyadoo dagaal Shabaab lagu jiro, Habargeedar soo weeraray, ayuu Caliyara naga qaldaa shalay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu noo shido banooni la yidhaahdo ciddaydu waa carcarartaa. Intee lagu arkay ciddaydu waa carcarartaa? Meeshee Cayr ka cararay? Taariikhda dagaalka Cayr Cali ma yaqaanaa? Haddii Kismaayo loo duulay, haddii Xamar laga dagaalay, haddii Amxaare lala diriiray, khawaarij dagaalkeeda haddii la bilaabay, Cali qabiilka uu ka dhashay waa baarka sare ugu sarreeya, ugu sarreeya waay. Laakiin maxay kuugu taallaa? Tibaan mooye baa lahayn miye badar kuu tunta, tibaan mooye baa lahayn miye. Labadaas nin waxay dhulka la galeen. Haddii Hawiye 1000 nin oo caqlile ay timaado, labadaa nin iyo kuwo badan oo lamida oo dhegaysta ayaa sumcaddii iyo karaamadii Hawiye loo soo qaadana. Kaaga sii daran, Daarood waxay u yaqaanaan caaqiliinta. Weligaa haddaa maqashay nin Daarood caaqil leeyahay, buunshaha u diyaari, buunsho iyo bal u diyaari, caaqiliin u yaqaanaan. Allah, caaqil Balwaan oo kale, caaqil Caliyar oo kale. Caawi labadaas nin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, waxaad qancinaysaan beelo beelihiinnu ay xaq ku leeyihiin. Waxaa dayacan Balwaanow, beeshaadaa dayacan. Waxaa guur beelay gabadhaadaa guur beeshay. Waxaa kula yaaban doqonnimadaadu meesha ay gaarsantahay cawranimadeedii. Waxaa kula yaaban Dhulbaantihii. Caaqil Balwaan, ilaahow Daaroodow, ilaahow Daaroodow, aadan wax fiican dhale. Caaqilay leeyihiin Balwaan, caaqilay leeyihiin Caliyaran, caaqilay leeyihiin. Caaw waxaan rabaa labadooda inaan hal dhagax ku tuuro iyo kuwa lamidka Hawiyaha. Walaalayaalow, ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, nin Jacfar Anubari mucaarad ku ah, ha Siciid Faarax Harow, waxay ku kaadi, waxay u kaadi, nin Suudaana oo Jacfar Anumeri ku ah mucaarad oo xoog badan aa la xiraa layidhi Sacuudiga. Markii la xiray, mid Yamaniya oo gaaban oo maqnuuda a wuxuu yidhi naagteeda tahay. Nacam yaa sool, nacam yaa sool, waa iska yaal. Soomaali la xirnayd oo laba ahayd. Ninkii markuu ninkii kor fuuli rabay feer ku bilaabay. Nin madow, waryaa, nin madow maxaa ka taabanaysaa? Qabdhi qabdhi, dagaalkii waa lasku soo baxay. Sacuudiga xabsigaa laga soo baxay. War maxaa waay ninkaan maxaa waay in ada xoogaan leedahay, maxaa ogolaatay ya maqnuud? Asuu yidhi aniga maa maqnuud aha, mahi maqnuud. Maxaa dhacay? Aniga maaha wax la fuulayay. Yaa la fuulayay? Suudanaa la fuulayay, madaxweynaha Suudaan Jacfar Anumeri aan ku xumaynaa. Wallahi Jacfar Anumeri aan ku xumaynaa. Hada Jacfar Anumeri almaqnuud, maxaa yeelay isagaa Suudaan haysta. War walaalayaalow, waxa aan laga kaftamin waxaa ka mid a sida ninka Suudaanka dabadiisa ugu xumaynaya Jacfar Annumeri oo uu raalliga uga noqday ninka yarka inuu fuulo. Waa caqli xumo iyo fahmad xumo in uu Caliyare garan waayo. War Mariixaanka aad taageeraysid gadaalay naga soo weerareen, Dhulbahantii aad taageeraysana faqashina waa qadiyeen. Balwaanna uu garan waayo. Mathalan usoo qaadana, doqontu waa nagu badan tahay. Xasan Sheikh iyo ciddayda yaan la taageerin ee Dhulbahanta ha la taageero. Xataa ma aha wax miisaan u baahan maaha. Tan waxaa la yidhaha cawra la yidhahdaa. War Siciido, maxaa dhilay?
Jamaalow, waa ku salaamay. Muddaa kala maqneen oo dadkii orod yaal iskaga jiraa, adiga, asxaabta iyo dhammaan. Horta Jamaalow, Cali Yare iyo Balwaan horta hore waxaa aan ku qaadanaynaa oo ku bedelaynaa inta iyaga kulaftaah oo ka falcelisaa. Horta hore ku qaadanaynaa Cali adaa kulafoo kow ah oo ka falceliyo.
Balwaano sidoo kale kuwo badan oo Wacayslaha ka falceliyo. Marka taas dhib male, inta iyaga la ilmaadeerkaa oo yidhaahdaan war waxaa waa beentiis, waa qashin, inta tiraahda unbaa horta ku qaadan.
Maya, macnaha waxaan ka hadlaa macnaha intaan ka cunno dabaalnimada waxay ka badan tahay. Fiir, Daarood ninka ugu dabaalsan ma taqaannaa? Mid dheer, mid dheer oo wax waaye oo Dhulbahantaha dhihi jiray sida mugid. Kaasna muxuu yidhi ma taqaannaa? Dagaalka maagashaan uu yidhi, waan cararay, ma garas.
Waa ogahay. Maya, waxaa horta nasiib daraa oo aad wax looga yaqiiqsadaa qof nasabiyadiisii 2023 la dhahayo ree hebel matiida oo leeyahay Daaroodaa tahay, oo micnaha waxaaba wacalaa tahay qof la leeyahay waayo, haddana kusii faraxsan. Taas horta waxa la qaadan karana. Mideeda kale, Xawaadle kama falceliyaan oo way ku fiirsanayaan oo raali ka yihiin, sababtay waa aaminsan yihiin qosolkaba iila waa galaa maqli jirtay.
Waaba ku qanacsan yihiin bay shan mar ku soclay midkii dhiiday mogeed oo meelaha jooga.
Midkaan bargoa hadda, midkaan bargoo Madiina joogi jiray, ani waxaan kuu caddeynaa, Jamaalow, inuusan Xamar dambe kusoo noqonaynaa ogahay, sababta inta dad owel Habargidir uu caayi jiray, Abgaal uu caayi jiray, fani fani uu TikTok iyo meelaha u galay. Waxaa lisdhahay nin oday oo views raadinayo oo ka bariiskeenayo waa lisdhahay, laakiin hadda inuu fog yahay annagu waa ogeyn, laakiin dadka oo maxaa la yidhahdaa shacabku la noolaa un baan ogeysineynay inuusan ninkaan nin fog yahay jiray. Mideeda kale, ciddaan oo dhan waa wada sidaas. Ta kale meeshaan aa usoo galo muhiimadda ahna waxay tahay, Jamaalow, madaxda Soomaaliyeed ma kala qaadaayo dhammaan walaalayaalow. Markii Shabaab dagaal lagu qaadaayo, digniinahan oo Facebook waa kusoo qoraysaan aan leedihiin meel hebela loo socdaa, hala joojiyo. Dagaalku waa sir in laga duldhaco. Xataa anugu waxaan qabaa ka shaksiyan kala issoo dhiibo iyo kala qabtaba in birta la mariyo. Sababta waxaa saa u leeyahay waxay tahay qofkan aafadiisa iyo problemkiisa ma harayso, laakiin qofka hadduu dhinto problemkiisa iyo aafadiisa way haraysaa. Marka madaxdeena sharafta leh, xumaanna nagama aha. Walaalayaal macaanow, joojiya waxaan aan leeyihiin meel hebela u soconnaa oo waa sii xoreynaynaa oo laleeyahay, ama ciidan ahaaw ama taliska dowladda ka tirsanaaw ama talisyada maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dowladda ku xidhnaa ka tirsanaada. Waxa ah social media waa in la joojiyaa. Xumaantana waxa ma ahane, waxaa keenaysa waxay tahay nimanka ciilka ah u qabaa intaas iyo wax ka badan ah. Sababto ah nimanka fiiri, Jamaalo, haddaa xasuusato berigii oo Ciraaq markii oo nimankaan ISIska lagu sameeyey, waa xasuustaa nin waxaa soo baxay Rambo miya wax saas la dhihi jiray, intuu qabta baangad ku jarjari jiray, ma xasuustaa? Oo eber ka dhigay. Nimankan waxaa waaye sidaas in loo googooyo qof ka naxariis daran adaa hore u sheegay siday wax u sameeyaan kuwa ka daran inay wax u sameeyaan unbaa ka raayin karo. Marka hadda wixii waa gabagabo, guushiina waa haysanaa, alxamdulilah. Dhulkii badankiisana waa la wada hayaa. Waa un 200 oo nin oo hadda dhinac u carari jiray, hadda mootooyin ku carari jiray, iyagana waa lasoo afjarayaa. Waxaan leeyahay marka akhyaarta iyo maxaa la yidhaha ii sheeg, qofkii oo Buuhoodle iyo Laascaanodan ooga jirta ama inuu wax ka qabsado raba ha aado, laakiin Hawiyaa ahay Daarooda 2023 noqday adaaba is caayayaba. Qof afkiisa asaga uu leeyahay isku caayayo waxba lagama qaban karo, Jamaalow.
Aad oo
Marka muhiimadda koowaad aan usoo galana waxay tahay kusii baraaruji madaxdeena Soomaaliyeed inaysan Facebookyada soo dhigin marka weerar la qaadayo. Waan ku salaamaya.
Aad oo mahadsan, thank you very much. Kaasi waa Saciid Faarax Xaare. Waxaan rabaa, waa kuma ninkaano?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, waa kuma?
Waa nin Hawiyaa, waa nin Hawiyaa. Magacayga baan kuu sheegaa.
Maya, maya, mahaaga ku wada, mahaaga iska wada, dahawiye tahay.
Waa ku salaamayaa, livekaan ku jiraa.
Ha, waa lagu maqluuhaya.
Horta waa bogaadinayaa gubaabadaada, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan arrin ku darsado. Waxaan rabaa Hawiyaha inaan gubaabiyo marka ugu horeyso.
Haye, gubaabi.
Waxaan rabaa Hawiyaha, Hartiga way midaysan yihiin, way ismideeyaan. Waxay dhahaan markay dagaal galayaan way ismideeyaan, ma garata?
Ha.
Isma kala saaraan.
Maya.
Dagaalkaadan waxay ku galaan Isaaq hadda si u galeen, maaragta?
Isaaq asaa sidaas u galay hadda.
Awal Habar Jeclo way kala saarsaareen. Yani qadiyadan qaala sidan Hawiyaha waxaan mar hore Hawiyaha ku dhaceen. Hawiyaha waxaan 30 sano ku socday. Habargidir iyo Abgaala lasku diray, waxaa lasku diray Xawaadle iyo Habargidira lasku diray, waxaa lasku diray Gaala Jecel iyo Xawaadle lasku diray. Waxaan isku dirkan mar hore annagaa soo barana, ma garata?
Aad iyo aad.
Hawiyaha horta mid baan ku baraarujinayaa. Hawiyaha soo isku nacibayaa marka qadiyadan Hawiyaha la gaaro, Horta waa inay sidan, yacni haddaan aniga markaan ka soo qaada Hawiyaha lafaan ka ahay, ma sheegaya, laakiin laftaan ka ahay, hadda Hawiye kasta wax u qabo. Markaan arko nin Daaroo reer bahal ah aan arko, Hawiyaha kale waa cafinayaaba inaa cafino.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Ha.
Hadda nimankan Isaaqa walaalaheena oo reer Somaalaha dhibaataa ku dhacday. Dhibaata ku dhacday waxay tahay, waxaa la yidhi Garxajis buur saar, Garxajis waa gun, kan Habar Jeclada waa eber, waxaa haysata Habar Awal. Sheekadii markii lagu dhex furay baa xabadna lagu bilaabay, ma garatay? Hawiyaha sugaysa arrintaas.
Waa sugaysaa, laakiin insha Allahu waxaa naga kabay afarta esoo israacday oo birina cayr ku beeri doono. Halkaasaa waxaa ka muuqata rajaa, ka muuqata rajo weyn.
Haa, marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadkeena waa inaan baraarujino waxa la yidhaahdo afarta S. Raggaa meesha tegey annaga fiiri, mid baana kugu faa'iideynayaa. Hawiyaha argagixiso Maraykan ka adkaan waayo oo la dagaalamaya oo Ruush la dagaalamay. Hawiyaha qabiil lama dagaalamayo. Arrinta horta Hawiyaha inay ogaadaan way Hawiyaha xabad.
Ha, laakiin Isaaqa waxaa laga rabay Hargeysa islaam cunini inay inta 50,000 soo qaadaan, Dhuusamareeb ka soo degaan, ay dhahaan 50,000-aa wadnaa, si taariikhda u gasho.
Isaaqa soo duula anoo imaadaana.
Lacag inay soo qaadaan, 100 kiisho sokoraba ha ahaatee, ay dhahaan dagaalkan uga qayb galnay. Dee Isaaq ma fahamsanaba.
Isaaqa adeerow, ayaga isfahansaneen buu hadda loo kala saaray Habar Jecla iyo Habar Awal iyo waxaa loo kala saaray iyo Garxajis. Nimankan aniga hadda waxaaba aniga maanta dhow war midnimada ka shaqeeya, anaa waaniyaba anaa warniyo Isaaqnimadiina isbahaysta, kadib beri isficla. Maanta xabadaa ku horta fiiri, daday xabadu ku socoto ma kala qaybsamaan?
Hadday doqon yihiin, ha.
Markay xabadda socoto nimankan hadda Hartiga la dhaho xabada u dambaysa, fiir Dhulbaantaha naftirkooda Majeerteenka dili doono horta, ma fahan? Laakiin hadda waxay leeyihin Isaaqaan la dagaalamaynaa, laakiin Dhulbaantaha way og yihiin marka u dambeyso xabadda ugu xun ee ku dhici doonta inay Majeerteenta Dhulbaantaha midnimadoodan ay ka sheekeyna Harti lagu leeyahay.
Haye, taladii Hawiisii iska soo gabagabay, saaxiib Cabdiraxmaan marka la hadla asagana.
Talada Hawiye aan siinayo waxay tahay midnimo. Hawiyena waa la soo ogaaday, Maraykanka haddana Qaramada Midoobay la geeyey, waa qabiilka keliya ee la dagaalama argagixiso Afghanistan lagu adkaan waayo oo Ciraaq lagu adkaan waayo. Ragga birta u dhigtay ee xabadda u dhigtay Hawiye waayo. Hawiye qabiil lama dagaala, Hawiye oo qabiil la dagaalama caawada Isaaqa iyo Daarood iyo kullu Hawiye caawadu qabsan lahaa, anaa kuu sheegaa, ma garat?
Thank you very much, thank you very much.
Manhaj argagixiso la dagaalamaya Hawiye, ma garat?
Aada u mahadsantay, Guulis Libax, aada u mahadsantay. Hawiye ayaa mahadsantay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Hawiye argixisuu la dagaalayaa, Mareexaan wuxuu garab siinayaa Dhulbahante. Muqdisho waxaan xasuustaa 2004-tii, saddexdii mooye saxaa Muqdisho laga qaaday, Horn Africa lacagta laga aruurinaya, Muuse Suudi aa 20,000 ku darsaday, Hawiyaa u aruuriyey. 50 abaal haddaa u gashay, hal abaal kuma galaayo, hal abaal kuma galaayo. Fiiri, bahalku neefka uu cunaayo inuu badbaadiye ma laga yaabaa? Ma necab yahay? Waa jecel yahay, laakiin jecelku qabo waa maxay? Inuu cuno. Hal cod oo Daarooda inay ku siiyaan lagama yaabo madaxweyne ku noqoto. Sidaa awgeed tiyooriga dadka qabiilka garabka ku sita Hawiye ma matalaan. Isaaqow, annaka ah Hawiye, originality Hawiye annaka ah. Isaaqow iyo Diray, annakaa Hawiyaa, annakaa Surre walaale iyo garab u ah, annakaa Surre iyo annaku isku meel aan ku dhimayna, Isaaqow. Sidaa awgeed waa garan kartaa qaraabo inaan nahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xataa waxyaaba tira badan hore aan ula yaabi jiray lama yaabayo. Waxaans rabaa inaan dhaho, haddii aad ku qanacday maantay in aad Daarood u camirtid, ujeeddadaaduna ay tahay sidee Dir iyo Isaaq ay Xasan Sheekh codka u siiyeen, ama Laascaano tag ama meel kale ha tegin, you out, adigaa bannaanka, adigaa bannaanka. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Mahad Maxamed Saadow, Amiin Jeesow hala kaalmeeyo, Amiin Jeesow hala garab galo, Amiin Jeesow hala garab istaago, nimanka jajeelo iska xoreeyey hala garab istaago, hala empower gareeyo.
Dadka hawiyenimada jecel oo u dhimanaya aan garab siino, kuwa hawiyenimada lagu kaalmeeyo abaalka lahayna aan dhahno abaal ma lihidin. Aakhira la isma kaalmaynayo, adduunkaa la iskaalmaynaya. War nin adoo kaalmaynayo garab siinaya ku necab, niman garab siina jecel. Maya, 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 maya. We are Hawiye, annaka Hawiya Isaaqow, annakaa surra a qaraabanahay. S S S S C na waa lagu daraya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan cambaaraynayaa, Soomaalinimada ka saaraya maba ahane Mareexaan, kuwaas oo soo weeraray nin dagaal ku jira dhabarka xagtay, laakiin libaaxa cidiyow dhabarka ku leeyahay, nin raga dhabarkiisa cidiyaa ku yaalla. Waxaan rabaa inaan mustaqbalka soo qaato, cid walbana ay ogaato. Fiiri, Hawiye ka hadlaa ma aragteen weli? Hawiyihii waxayba ku dhegan yihiin Salabaan ama Sacad Mareexaan isdildileen. Xasanaa dhabar jabino haysiin. Caqligu hadduu meel qalada kaa gala kan waayo, sidaa igu heeli leedahay dad oqon kan waayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, dadka aan la dagaalayno gafafka ka dhacaya heerka uu la eg yahay ma fiirinayno, keliya waxaan fiirinaya wax macno lahayn. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho halkan, waxaan rabaa inaan kala hadlo walaalaha Wacaysle. Isqaata walaalayaalow, isjeclaada walaalayaalow, isgarab istaaga walaalayaalow. Madaxweynihiina haysataan waa kuma ninkaan?
Ow Jamal, waa ninkii oday ahay. Inaad caafimaad qabtaan rajeynaya adiga iyo asxaabta ku jirta waa jirtaa.
Halleefan ku jiraa walaalkii, laba ka dhaho bobsi.
Waa la socdaa, waa la socdaa, waan kula socday waayaan hawdee hawl cusad ku jirta, aadan ku taageersannahay. Marka halkaada kasii wad. Hadde ninkii Cabdiraxmaan ahayn waa aragtaa, hadda waa isgeeyo, waa boorka waa iska jafay, mudda laga sugaayey, de ka badanna waa looga fadhiyaa, ma garatay?
Ma Cabdiraxmaan ilaa ya inuu taga waayo Garable iyo Xiin Dheer iyo Ceelbur inuu taga waayo, dhamaystiraa laga rabaa ragaa waxaan bilaabay.
Ahe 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 ahe, ilaa dhulkaasoo dhan laga rabaa, ilaa waxaa laga rabaa Dabagalaya Duma ayaa laga rabaa, dhulka ceer oo dhan laga rabaa inuu soo maray ilaa iyo Xaradheere.
Aad iyo aad.
Marka niyahow, nimankan aad ka hadlaysay waa dhegeystay, Caliyare iyo Caliyarena dee pageka male niyahow, pagekan waa page Farmaajo uu leeyahay, passwordka iyo waxoo dhan Farmaajo haysta, isagaa halkaas kasoo maamula, isagaa soo geliya. Marka
Abow, fiiri, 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 Caliyare, Caliyare iyo Cali.
Ma maqli jirtay?
Abow.
Wax yaran kaa dhex gale. Ma maqli jirtay Farmaajo dad kasoo dhex hadla? Ma maqli jirtay qafribal kasoo dhex hadla oo lacag uu siiyey? Maqli jirtay? Haddeer pagekii waxuu kasoo dhex hadla, wuxuu kusoo aruuray pagekii Caliyaro kusoo aruuray, ma garatay? Marka saasaan u fahano.
Haye, soo gabagabe, haye, soo gabagabe walaalkii, pageka ayuu kasoo dhex hadlay.
Marka niya waa kaasa dee, halkaas dadaalkaada kasii wadeen hadde inta dhimana laysdaba dhigo.
Thank you very much.
Aadan ku salaamaya.
Aad umahadsantay. Waxaan rabaa walaalayaal, walaalihii Dudubla, waxaan ka rabaa ilma adeeryaalo Muqdisho joogtaan, meel kalena waa joogtaan, waa dad waxaysataa tihiin, dad ragana waa tihiin, xoraad degtiin, dad laandheeraha gobaha tihiin, taariikh iyo magaca leedihiin, waa dhowdihiin, sumcaddiinu ma xuma, meel fiicanaad maraysaan, hore u dhaqaaqa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Murushadow, iska dhaafo haddii Ilaahay ku roon yahay hebela hebel riixaya. Ceelbuur dhismay rabtaa, dadkii waa ka hartay. Wabxe iyo Darri iyo haddii Ilaahay Galhareerina dhismay rabtaa, dadkii waa ka hartay. Jacfar iyo wasiirka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Habar Adinle iyo Israafiil maaha waxa la sheega, maaha wax idin istaagaa male, waa linka tegaa. 200 oo tuulaa Habar Hawiye Habargidir u dhisan, 200 oo iskoola u kala socota, macallimiintii caashii ka cabayaan, howlahooda dekad inay dhistaan waa rabaan. War ilma adeeryaalo, fiiriya, qof tillaabo kaa hormaray ma gaaraysid. Sida awgeed anigu waxaan rabaa, fiiri, nin raga waxaa la yidhahdaa asagoo ku caynaya ninkaad abaal gashatid, asagoo ku caynaya inaad abaal gashatid. Kuwa ugu af dheer waalahi Mursado baan caayaya. Anna waxaan leeyahay, war kor u kaca, war istaaga, war guulaysta, war dhulkiina hore u socda, war dhista, war aan ku raaci kaale, aan ku raaci kaale, come on, come on. Hadda Gurceelay joogaan, socda, aan soconno, iga barujeed imaw, hore aan usii soconno, waa dhowda heldala aan ku siinaa. Hawsha dadkii aawey? War dadkii ma la sumeeyey?
Dadkii Shabaab waa sumeeyeen, waa baabi'iyeen, midha waa baabi'iyeen. Intay ku qarsoon yihiin dadka qabiilkan? Been waay, maba jiraanba, waa la dhameeyey. Waxa meesha guurguuraya Mursado maaha, waa 20kii sano kuway bedeleen iyo kuway dhaleen iyo kuway keensadeen. Waa dad Etoobiya laga keenay, Oromo iyo balaayo. War qabiil caadiya oo damiirow leeya, fiiri, qabiil caadiya waa kuwii Camaaro joogay oo Xillabi joogay. Waxaan u maleeyaa Habargerti sida loola dhaqmay walaalihii Mursada iyo Duduble iyo loolama dhaqmay. Xoogaa waa laga baqayaan u maleeyay, waa la ixtiraamay, ma aqaasay tahay. War dadkan waa loo dhameeyey sidaa awgeed. Laakiin hal midaan rabaa, Saruur halkaas dunkaha looga istaagay. Kuntuwaarey iyo Sablaale iyo Muqdisho iyo South Africa isaga yimaadeen, dhaawacoodii ilmahooda ayakoo watay la tageen. Cayrka deegaanadaas Meeqe iyo Dabagale iyo waxay tahay ma aqaan, dhulkaas dhankaa yaqaani, xabad kama aqaani. Waxaa laidinka rabaa, war dhulkiinnii aada oo dhulkiinnii dhista, oo haddii Ilaahay ku roon yahay inta goori goor tahay oo magac iyo sumcadda samey kara sameeya oo socda, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadkiinnii gooba, haddii aan loo daliisado kuwan oo kale. Waxaan rabaa marka warka aan ka hadlayo nuxurkaygu wuxuu yahay, aniga always warka aan ka hadlayo siyaasadda iyo maslaxadda dadka ayaan ku cabiraa. Labo, biri haddii la isu'aalo inaan gartaan rabaa. Saddex, dameero dhaan raacda inaan noqdo ma rabo. Afar, ma doonayo inaan ka mid noqdo kuwii Siyaad Barre u heesayo kale ma doonayo. Fiiri, guri islaameed markaa sharaxay kayga maa sharaxdo. War Cabdiraxmaanow, Dhuusamareeb daba ka dhiso oo Gurceel daba ka dhiso oo Melqe iyo Dabagala tag, oo haddii Ilaahay ku roonaya garab istaag, oo jaahaaga iyo taladaada cimrigaaga dhaafi mayside ka faa'iidayso, dadkan garab gal oo u yeer, oo ninkii Duduble u tag. Haddii Ilaahay ku roon yaho maskiinka ahaa oo lahaa waa la yaqaanaa sallaxdayda waana la banjaqiyey, ninkii lahaa u tag, oo haddii Ilaahay ku roon yahay $200 gacanta u geli, oo Dudublow ninkaas lacag siiya, oo haddii Ilaahay ku roon yahay sida saxda oo bini aadamku u nool yahay u noolaan. Laakiin haddii sida u nooshahay uu ku yeeriyo, Daarood ku yeeriyo, adig ku taallaa. Faaraxo maxaa dhigaa nabadoon?
Ya.
Nabadoon leefa ku jiraa.
Shugaya.
Marka waxaan rabaa inaan dhaho dadkanaga waxaa laga rabaa qof walba, fiiri, qof walba waxaa moodaa dadka Daaroodka waa isxaysiiyeen, ayaka isxaysiiya, ninba nimuu xaysiiyaa. Meeshay kaa sugay kaama helin, abaalkaa ii gashay ma moogi. Waxaa ii yimid gabdhaha haysiinay, gabdhaha gabar yar oo Raxma Yar la yidhaha jirta, Raxma Yar. Warsangele meeshuu ka yimid maanta waan garane, Cumar Maxamuud baa halkaas beerka igaga yaal. Haddii Ilaahay ku roonay Siciidani wuxuu soo diraa kama dawoobayo. Weligaa ma aragtay Xawaad la dhahaya Habargeera maalin gurmad isiis? Weligaa ma aragtay Xawaadle Gaaljecel isu xigaan is ammaanaya? Abgaali Xawaadle dadkii isu neceb yihiinba, Abgaalkii aan basla soconba. Horta Abgaalow hala idin jeclaada, is jeclaada. Abgaalow hala idin jeclaada, is jeclaada. War Wacayslow hala idin jeclaada, is jeclaada. Waxaan la hadlaya jufada la yidhaha Wacaysle, Macallin Dhiblaawo. Macallin Dhiblaawo waxaan rabaa inaan dhaho, war Macallin Dhiblaawow, dad firfircoonaa tihiin. War Macallin Dhiblaawow, dad active ahaa tihiin. War Macallin Dhiblaawow, annaka ma idin kala jecelin adinka Xasan Sheekh, laakiin hal dhibaa idin haysta. Annaka gacanteennii nasiibkeenna annakoo warasana Xasan iska garab siinay, aan garab siinay. Hadduu Macallin Dhiblaawo halaan garabaa sii lahayn, ma kala naqaan. Macallin Dhiblaawo Xasan Sheekh garab siiya. Anu waa baaray oo baaray oo baaray, gabar hadasha iyo oday khayliya iyo sulfatoore iyo mid xariifa iyo mid qol ka soo hadla iyo mid luuqad yaqaan iyo mid ku baraaruji kara iyo mid dhiirigelin leh. Hor Macallin Dhiblaawow caadi maaha. Niman yahow, taageera Xasan Sheekh Maxamuud. Markiina idin taageerinaha taageera. Waxaan rabaa marka inaan dhaho taasna Macallin Dhiblaawaaan leeyahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma. Leefaan ku jiraa.
Lifekaan kugula jira oo ku dhegeysanayaa.
Haye, kuma ahayd?
Waa nin Hawiye ah oo Haysla.
Landheera tahay, labaada ka dhaho.
Eedana waa qaadanayaa.
Haa, qaado eedaas, qaado eedaas, waa lagu qaado.
Haa, waxaa waaye nin.
Sheeqan oo Sheekh Cabdullaahi la yidhahdaa, ma garatay?
Haysha Cabdullaahi.
Waxaa waa fadwoonayaa fadwadeena dee muxuu ahaa, adiga waa noo fadwootay, sheeqiinni qabiilka noogu fadwoodaa tahay oo reer bahal baray, wax walbana tusay, ma garatay? Dadkan la ogisii ahayn, ma garatay inaadeer?
Ha, sax.
Waa la iska dhaafin jiray. Way baraarugeen. Anaga hadda cilmigii iyo qur-aankii iyo wixii haddii hawiyihii waxaan baraynaa hadda qabiilka nebiga Quraysh ku dhashay Soomaali inaadeer.
Liileefi Quraysha ba layidhi, soo maha?
Nebigu ku faani jiray nin hawiyaha hawiynimada ka heshoonaya arka. Markaas waxaan ku yiri maalin, waxaan ku yiri nebigaa ku faani jiray iyo asxaabtiisa Quraysh ku faani jiray, war hawiyaha ku faan, ha xishoonin. Qabiil ma rabin kuliya waan hawiye. Marka ina adeerow Iceland ka dhashay, inagu Iceland ahay. Horta waa Iceland madaxweynaha ka dhashay. Waislaha wuxooda imaamadoodii waa ka dhacday, ragna imaamadii ka dhici jirtay iyo macawista. Midaan aniga hadda aan soo jeedinayo waxay tahay Hawiye dagaalkan uu ku jiro, Hawiyaha dagaalka uu ku jiro Qaramada Midoobay ayaa hadda la jooga. Waxaa la yidhi qabiilka keliya argagixiso la dagaalami karo waa Hawiya la yidhi. Wallahi Daarood hal baa lama dagaalami karaan, Isaaq argagixiso.
Annaka jilbaha gaala naga tuntay waa ogi inaan iska dhici karin, waa ogyihiin gaala jilbaha naga tuntay. Laa ilaha.
Qaramada Midoobay baa laga sheegaya aniga waa qabiilka keliya Geeska Afrika ee argagixiso jil ku dhigi karo waa Hawiya la yidhi. Maraykanka 20 sano wuxuu la dagaalamayay, wuxuu yidhi see u adkaateen hal sano argagixiso.
Maraykan waa ogyahay asaa jilbaha naga tumaayay, qiimihii aan galnay aan bixinaynay waa ogyahay Maraykan inaan birta calashano.
20 sanay la dagaalamayeen Afghanistan, hal sano ummadda Hawiye oo hubka loo hub yaran xitaa cunaqabaynta dadka lagama qaadan Hawiye. Hawiye u fiican la sii lahay ka waran?
Hawiyo sharfuutar la siilaa qosal loo dhima lahaa.
De waxaan oo dhan Geeska Afrika qabsan lahaayeen.
Ha, see noo dacweynaya Cabduligaa, see noo dacweynaya Hawiyo hub yaa la siinay ulahaayeen, gaalkii ayaa yaabay.
Waxaa laga cararayo waa waxaas waaye, Qaramada yaa la siinay. War nimankan waa nimankan tawfiiqda ka maqan inaad ma fahanta. Casharkana wad, wacdigana wad, bar Hawiyahan iscaynaya waxaan gubaawo waay. Ana waa isla caynaysa, waa isla caynaysa kuma anaa waa isla markaa caynaysid waa garwaaqsannahay, anaa kuu sheegayda canaantaadana waa qaadanayna insha Allah.
Aad u mahadsan, thank you very much. Waxaan rabaa markaan walaalayaal markaan leeyahay macallin dhib laba markaan leeyahay, fiiri, waa la yaabay, waa nimanka ugu firfircoon. Ar macallin dhib laabow, haddaan Cali Gaaf aniga Habargeeda garab ku qaadanay, maalinka idin nacnay ismaa naaniciya ninka taageera magacin jiriye, magacin jiriye ninka taageera. Ha, anaga Habargeeda dhibaan haysta, haddaan taageerno mid Abgaalana waa eedaysannahay, haddaan dhahno naga tag Majeertaan raacda iska dhigna waa eedaysannahay. Xagee aadna war Faraxow?
Anna maxaa tiri?
Haddaan taageerno mid abga mid aan wax aan lahayn haysto Daarada raaca, haddaan dhahno yeeli maynana waa eedaysannahay annaga Habargidina. Haddaan inta wararno mid Abgaal la orno dhahno kan meel saarna waa eedaysannahay. Marka waa
Marka adi eed kama baxaysid, eed kama baxaysidoo dadkaagii baaba ku eedeynaya, dadka aad leedahay Daaroodan ka dhicinaya ya baa adigii lugaha kugu dhigan oo adig markasta eed kama baxaysid. Midda kale, adigii Habargidiraa tahay, qofkii Hawiyaa la dulmiyo waxaa rabtaa inaa u heliso oo ciddii dulmiso
Xataa Isaaq, xataa Isaaq, xataa Isaaq tolkay.
Okay, marka dhegaysa marka. Isaaq annaga degmada ay sheegay Ari Caddeeye baa annaga Habargidira deganahay. 1000 jeer baan niri war nooga dhiga degmo, war degmo nooga dhiga, war jamhuuriyadda waxa nooga dhigto, waa diideen. Haddaysa ayaga laftigooda hadday haysataa ma og tahay oo Madhibaan iyo Hawiyaha meesha degan oo dhan dee degmo ay ku hirtaan bay noqon lahayd oo meesha muxuu ahayto Somaliland aan ku leenahay. Intaas waxay islahaayeen ayaga laftigoodu ma aqaan Hartiga qanciya si macnaha dee aad u goosataan Dhulbaantaha iyo
Habeen la qanciya hadduu wax taraayo, cayr imisay Mareexaan garab ku sideen, saaka Dhulbaantay lacag u dirayaan, gadaalna waa lagu dhufanayaan.
Gobolka Sanaag Isaaq iyo waxaa kala degan qololiya Warsangeli. Warsangeliga meesha ay degan yihiin Laasqoray iyo Badhan, dirta degan suraha deganaa ka badan Warsangeliga iyo dirtaa badan. Haddana Isaaqay laftigoodii ma dhahayaan war dadkan isku abtirsada aad isku abtirsataan soo xaraysta si Warsangeliga iyo Daaroodkan meesha uga baxaan Daarood.
Horta inaa Isaaqa isku cidnay waxaan ogaaday dirtaan degan Puntland iyo dhulkaan degan Isaaqu uma jeedo. Fiiri, Isaaqu inaan isku cidnahay, erer Soomaali isku nahay, markaasna ogaaday Oromadii annaka iyo isku cidaan nahay.
Isku cidnay, waaba saas ba.
Laakiin laftigiisa waxa waa cadowga ma dilaynba, xuduudkan wuu soo xiran lahaa. Hadduuba dirta Laasqolay iyo Baran iska leh uu yidhahdo, warhee dhaha, udcuuhum liaabaa'ihim, ninkasta aabiisa ku abtirsada, Ilaahay baa yidhi, warkaalaya isku aabbaan nahaye, dir baan nahaye, xuduudka noo xira hadduu dhaho, Warsangeligu ma og tahay waa qabiil laangaaba, xashkula Hawiyaa ka badan, ma og tahay, wax badan ka badan. Marka af Soomaali bay ku joogaan meelaha kan dhanaaba iska adarisa.
Nin adiga nin Habargiiraatoo laandheeraha tahay, midkii lambarka kula joogi jiray aa inta u tegay Dhulbahanto wuxuu yidhi shabiska dhe anaa Hawiye ka socdee, Daarood argagixiso waayo Isaaq. Yurub ma leedahay Yurub?
Ha soo noqdo, ha soo noqdo, ha soo noqdo, ha soo noqdo. Adi waa sugaynaa. Markuu dhahay Somaliland shabaaba oo shabaabka xagga aan kula dirirahayo oo aan kula dirirayna iyo dowladda Somaliland waa isku mid. Nimankii 26-kii Juun 60-kii xornimada naga hor qaatay shanta Soomaaliyeed, ayaga ay xornimada nooga hor qaateen, ninka dhahaya maanta waa shabaab, dee annaga magaxa Hawiyaa kuma hadli karo, mana matalo anagu. Xawaadlaha hadda fiiri, maalintii dagaalka bilaabeen Maxaas ciddii ugu horreysay oo u hilasa cayr ahayd, weliba ayaan lay ahayd. Xitaa haddana waxay ku leeyihin Leelkase iyo Ogaadeen baan muxuu ahaayeeto baa abaal noo galay. Annagiina dee bal fiiri, annagiina dilkoodii iyo shabaabkaan isugu tagaya baan ka xanuunsanaynaa. Oon xitaa fiiri, Xawaadle waxay sameeyeen markaan u hiilinay oon cadowgii la jebinay, askartii soo baxday qaar kamid intay dileen, qabiil ahaanay u dileen nimankii hiilada ugu tegey. Sibaan nidhi annaga Hawiye xitaa kuma dhaxaayin, sibaa iska nidhi oo waxaas walaala qaldama waay. Haddaba saasay tahay, Xawaadle maanta anigu iyo caynaa gobolka Hiiraan intuu ka degaan ka degana Hiiraan State aan samaysana uu leeyahay, intuu hore oo Xasan iyo soo wata muxuu ahaa eeto hal makanaa iyo uu leeyahay Hiiraan State aan samaynaa, anigiina wuu xaqiraa, anigoo dhulka lalehno waa i diidaa oo Maxaas wax ka degan oo degmada asiga.
Abo in la xaqiro waa dad la xaqiro waa ka weynayso ma anaku laakiin.
Maya, asiga macnaha aqliyadda ku jirtaa kuu sheegaa. Marka dadkii Hawiyaha ahaa oo dadkeena ahaa sidaasaa Ilaahay ka dhigay. Dhegeyso marka, Jamaalow, adiga hal dheh sugin Hawiye intay kuu soo yidaan inay ku dhahaan walaalkay ila xanuunsanaya, walaalkay garabkayga ah, walaalkay markasta ii hiilinaya. Fili, ha ka sugin Hawiye madax kuu salaaxaan. Hadda kahor baa 2009-kii baa cayr ayaa loo u badan baa markii ay Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan shabaabkii laga xoreeyey 2009-kii bay waxa qabsadeen. Marsoor afkay furteen, maxaa noo keena annaga qabiil baana qabsanaya, war hee dhaha maya, nimankaan shabaabkaan ka kicinayna maya, afkay furteen ilaa weyla maya, iga kac dhulkayga, dhulkayga iga kac, inaan kastoo laga soo baxay noqotay. Marka Hawiyuhu sida aan u fikireen maana si kale u fikiraan. Hadda xitaa u fiirso, hadda dhulkii Habargidir 99% waa la xoreeyey. Hadda haddaan dhahno waa isla dhulkiisa aan aadaynaa, waxay leeyihiin muxuu ahay, maxaa dhulkeena usoo aadaysaan oo u kicinaysaan? Oo ayagoo weliba madaxweynihii uu ka dhashay balfiiriya anagiina caynayaan oo ayna leeyihiin waxay dhahaan ku dhinto cadowga aan kaa kiciyo, dadkaana baadda ha laga dulqaado. Dadka awalba waa isla gaalama ahayn, diin hadda 15 sana ka hor soo baxday oo uu Nebi soo dirayna ma jirtee, diin waa diintii Nebi Maxamede. Nimankan dad xoolihiina eber ka dhigay, dadkii sharafta lahaana laayay, dhulkiina nabaad guuriyey. Walaalow, walaalkayaa tahay, aan kula kiciyo haddaa idhaahdo way cayna, anigu cayna. Mid labaad, dadkaan rabay inaan kuu sheego, Jamaalow, Wacaysle, beesha Wacaysle oo hadda talada hadda hoggaanka Hawiye ah oo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah, walaalow, been Ilaahay cay, nimanka Wacaysle boqortooyadooda ah waa Macalin Dhiblaawo. Walaalow, Macalin Dhiblaawo waxaan ka soconna Wacaysle wadi karaa ma jirto. Marka
Hadda Macalin Dhiblaawi hadduu indhaha xirta macsana shiidaa ka waran iska daba wareegayo.
Hadda fiir, ogow, hadda fiiriya, nimanka Habargidir Xaradheere la jooga waa Macalin Dhiblaawo oo la degan ilaa iyo afka Hilowlagaab, nimanka degan waa iyaga. Dhegeyso, nimanka intaasoo Wacaysle tiradiisa haddaa maqashaan waa iyaga, hadda dhaqaalihiisu waa iyaga, abwaanadiisu waa iyaga, dhaqankiisu waa iyaga. Marka walaalow, Macalin Dhiblaawo waxaan ka socon qof Wacaysle wadi karaa ma jirto. Marka Macalin Dhiblaawo laftiisa annaga Habargidir aan ka codsanno, walaalayaalow, cadowga haddii annagu aan meel dhulka Habargidir aan keliya aan ka saarno uu idinka idin dhex joogo, biriyuuna soo aadaaye, aan dhulkeena kaalaya idinka inta daacadda ah ha noo imaata annaga si aan isku raacno oo dhulkiina aan idila qabanno.
Qolo kastoo Hawiyaha nafsi ay u hesho iska kiciso, dhulka Hawiyo dhan laga kiciyo si dhulka loo dhisto. Puntland hadda fiiri, waa dhul desert ah, waa dhul aan waxba ka bixin, waa dhul aan dhaqaalo lahayn. Haddana nabaday ay sheegtaanoo guryay dhistaan. Annaga isbitaalaan dhisan lahayn, iskoolaan dhisan lahayn, meel kastaa la hormarin lahaa, wadooyin baan dhisan lahayn. Waxa waaye dadkeenii oo dhan, dadkeenii mid la baado, mid la dilo, mid la ilhaamaysto baa Hawiyo dhan ku jira. Marka haddii Hawiyihii noloshii inay noolaadaan, xitaa anaga haradii haddaan ku fikirno oon caawina isdhahno, si qaabaan u caawina ma naqaano.
Dagaalka Ukraine iyo Armenia waxaa Maha Salaada ka dambeeya. Guulayso, Habargidir ka dambeysa. Dagaal kasta hataa Habargidir ka dambeysa.
Waa la yaabay, waa la yaabay. U fiirso, haddaan annaga Habargidir meel Hawiye ka istaagnana, Hawiye dad iska dhicin karaa ma jiro. Anigiina waa igu soo aadaa nimankii aan ka dhicinayay naba. Hadda fiiri, tusaale ahaan Farmaajo inta ka tegey wuxuu rabay inuu bilo madaxweynihii asaga ra'iisul wasaaraha ka dhigay iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey. Qof Abgaalo ka hadlaya maaragtay subaxii annaga Habargidir aan banaan baxnay.
Subaxii adigu aa banaanbaxaysu waa xasuustaa keliga raggii banaanbaxay kamid ah.
Dhegeyso, waa yahay waxaa u banaanbaxa dee qof Abgaala oo hadlaya baan waayey soo maa. Aniga marka damiir baa i wada. Haddii Xasan Sheekh iyo la dili lahaa iyo in macnaha anagu gabadheenu annaga Habargidirah in macnaha dee gabadheenu ay isku guur lahayn baan aaminsanaa. Ayagii maantana hadda waxaa arkaysaa kuwii wax weeraray oo xilo loo dhiibayo, oo Shariif iyo rabay Xasan Sheekh inay dilaan xilo loo dhiibayo. Abgaalkii la rabay inay ka kacaan taasna anagii bayna leeyihiin dowladda Xasan Sheekh Habargidiraa haysato oo wax aan haysano iyo wallaahi bilah oo tolla haddaan kuu sheegaa, meel dhaqaale leh Xasan Sheekh uu nin Habargidir u magacaaba ma jirto. All of them Abgaal suu Abgaal u qanciyo, meel kasta Abgaal ka geeyey. Haddana saasay tahay waxaa loo yahay Habargidiraa haysato. War Habargidir maasaad maahane, bal ii sheega wax kaloo aan haysano. Waa maya. Idinka inaad guulaysataana Abgaal rabnaa ee annaga walaalihiinaan nahaye, cadowna ha noo arkine. Walaalayaal, hore u socda oo dulmiga aan iska dulqaadno, oo madaxweynahan nimankii rabay shalay inay dilaan ha u sii garba qabanina, ha u garba bidi fiiri. Abgaal meesha ma sii joogi doonaan. Xilkan Soomaaliya leh, dhegeyso, Hawiye oo dhan baa adigu doortay, dadkii Dir baa ku dooratay, Digil Miriflaa ku doortay. Waxaa waaye Daaroodkiina Farmaajoay aadeenba ka dhig ya. Marka waxa waaye xitaa boontifeefkii adiga ku doortay. Marka waxa waaye Abgaalo sardana waa la xajistaa. Dhegeysta, annaga Habardiina waxba idinkama hadlaynayna. Hadda madaxweyneheenii 2 bilood uu joogaa, amarkii uuna siiyey baanan qaadanoo dhulkani dhan waa xoreynay. Abgaalo si madaxweynaha u faano ama uu u hadlo, walaalayaal, dhulkiina xoreysta. Intaasaa macnaha leeyahay barnaamijkiisaas uga qayb.
Thank you very much, Nabadoon Faarax Xasan Cabdi, oo dad oo haddii Ilaahay ku roon yahay kamid ah nabadoonada beesha Habargidir Muqdisho, kaasoo subaxii ninkii afka u duubnaa ahaa banaanbixi yuhuud maatiin markii lahaa kabaha laga gooyey. Ninkan Cabdiraxmaan waay shaqa ma haysto. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii macido ku weerarana, Xasan Sheekh waa magacaabooya, annakan waa u sameynayna. Laa ilaaha illa anta. Xasan, Xasan, Xasan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadha Hawiyaay, taariikhda adigaa iskale. Gabadha Hawiyaay waa guulaysatay. Gabadha Hawiyaay dadka adiga ugu sarreeya. Gabadha Hawiyaay, aamin. Fiiri, gabar la yidhaha waxaa jirta Huda Amuun masibaaqrona ma ogi, kaale iska arag daaroodnimada si ugu raaxaysanayso. Gabar kaloo haystaa jirta, gabar fanaanada oo Hawiya oo dhihi karta anaa Hawiyaa male. Ninka Hawiyahaahu waxaad moodaa YouTube-kaygaa laga kala baxaa uu ku leeyahay. Waxa lagaaga sheekaynayo waa haddii Ilaahay ku reeyo faataadhug iyo been iyo taariikhan jirin, waa contradiction. Sidaa awood waxaan rabaa inaan ku dhaho yor adigaa lagu yiri midka meesha ka hadlaya husna waa kugu daray. Dadkanaga waxaa laga rabaa inaad isku kalsoonaatid. Aniga waa isku kalsoonahay. I am proud to Hawiye, proud to Habargidir. Hiraab, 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 Hiraab inaa caysid maalin kasta, inaa Hiraab caysid ee Daarood ay kuu sabciyaan. Sharta Hawiyaan ku tusaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan ku tusaynaa in Hawiye karaamiya dhibba leeyahay. Hawiye waa kaaga hiil badan yahay Daarood Xawaadle, waana kaaga dhow yahay. Sidaa awgeed hadalkan beenta oo dadkan Daarood idin sheegaya intay iska dhaaftaan, dadkiina iyo deegaankiina sabab u noqda. Fiiri, Laandheere waxaa la yidhahdaa Waxaan rabaa inaan arko biri Xawaadle iyo Baadicadde iyo Abgaal iyo Murusade iyo haddii rabaan Jajeele oo isbahaysi samaysta. Maxaa la dhahaa? Ex Xawaadle, Jajeele, XG B, haddii Ilaahay ku roon yahay isku darsada, magac samaysta, dhulka xoraysta. Marka adinkaa darisee ninkii saa sameeya laandheero waay. Dushiisa ninkii laisku wada laandheero waay. Walaalkiis ninkii kaalmay kara laandheero waay. War kaalmeyna waa leedahay, markaan ku kaalmayna waa caayaysa, midaan ku kaalmayna waa ammaanaysaa. Caawo dhan Hiraaba caayaysaa. Yaa Hiraab horta Hiraab muxuu isu galaa? Abgaalan waxba isu gelin, wax uu Hiraab isu gala lama arko, isma kaalmeeyo. Xataa Hiraab kuma oga in Saleebaan lasoo weeraray Sacad ma og. Abgaalan waxba isu tarin. Wacayslaan caawo isu baryaynaa oo leenahay mar madaxweynaha raaca, ma heli doontaan bar dambe. Wallaahi ma astaahilaysaan madaxweyne dambe. Abgaalo madaxweyne dambe ma astaahilaysaan. Ogaada. Sida awood waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynimadu waaba wax iska fududa meesha yaalla moodeen. Annaka Habargeedina waa iska dhaafna. Gaaloy mood, Maraykanow waa ninkii qaraabo ahayn, hadda kadib naga qalle. Ingiriisow iyo Carabey waa qaraabanayna, waa shaqaysanayna, uraniumka noo soo saara. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa mahadsan tahay walaalo, waa mahadsan tahay walaalo, waa mahadsan tahay. Meeshaas joog, ha ka soo tegin, uguma sawir ha ka dhigin, cabaar soco, caafimaadkaaga ku jira, caanigeel soo cab, barujeetag, hore u soco ilaa Ceelbuur dhaaf, taariikhda wax gasho. Adiga waaye Cabdiraxmaan qofka waajibka loogu leeyahay ilaa ay ka dhammaato ya qofka cayrka inuu sabab u noqdo. Adigaa dhuuxay laftii dagaalkii Amxaarada iyo magacii aniga Jamaala aan qoro maqaawamo, adigaa dhuuqay, adigaa sheegtoo qaatay oo wasiir qorsheyn ku noqday, adigaa ka cararay meel cidlaa uga tegay oo eedeedii qaatay. Adigaan haddana kugu difaacnay waraaqow saxiixe iyo badow gatay iyo beenta lagaa sheegay. Adigaan haddana mar labaad ku doodnoo cayr masuul kaa dhigteen. Soomaalida aa kaa leewaa may. Cabdiraxmaanow, guulayso, magaca ha jiro, sharaf iyo karaamo yeelo, shaqadaas dhammaystir. Waa Jamaal oo leh Ilaahu Rabbi Raxmaanow Hawiye ka dhig milkiile maskaxda ah. Ma awoodo Bilaal Bulshaawi futo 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 raashinu wuxuu geynaya Gado. Haddaa soo meel geena maaragtay sooran cunaa soor. Problemka jira wuxuu yahay, war yaa ku yiri adiga gabar Daaroodna oo gabar Hawiyena uma oy kartid? Yaa ku yiri? Yaa kugu sheekeeyey? Doqon yahay, doqon yahay, qalbiga dhaxasha uga dhigtay. Waa Jamaal oo kale dadka adaa u zarreeya. Waryaa Hawiye haddaa tahay, Xasan Sheekhna waa madaxweyneheenna, waa sharfan yahay, waa kareemaysan yahay. Reer Galmudugna waxaan rabaa inaan dhaho aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaad tihiin indhihii Hawiye, anaa idin dhahaya. Waxaad tihiin meesha Hawiye dhiiqada uga baxo. Waxaad tihiin Xasan Sheekh Maxamuud kuwa daaweeyey caafimaadka. Waa waalalaha Xasan Sheekh Maxamuud dhiig fardhi karna ku dhici lahaa haddii sida kuwaan uga dhacda meesha uga dhici lahayd. Waxaad tihiin sharaf iyo karaamo kuwa leh. Waxaad siiseen inuu walaalkeen yahay, dhulkeenna leeyahay, isla leenahay, wax kasta madax noo yahay. Waa madaxweyneheena Galmudug Xasan kan Soomaaliya oo yaan ku xumaynaynaa reer Bahal. Xasan waxau dhahay dhulka lama kala goynayo, dhulkaa la kala goynaya. Jigjiguu tegey maanaha saaka Hawiyaha Jigjiga u dooda. Ciidanka Jigjiga ka yimid ani axbadinaye. Ciidankii Jigjiga ka soo baxa Muqdisho igu dilay. Ciidankii Nairobi ka soo baxa Muqdisho igu dilay. Ciidankii ka soo baxay meel kale Muqdisho igu dilay. Dowladda Etoobiya ka soo kacaysay AC 130 ayaa Muqdisho igu duqaynaysay. Macnaha saaka u dooda. Cid aan dembi naga gelin male, haddana cid walba waa ammaanaynaa. NFD guul, Somaliland guul, haddii ila kilinka guul. Oo saas maxaan u leeyahay? Aniga waay ninka Soomaalinimada ka dhima weysay. Ha lagu arko waryaa, kaarkan waa aqoonsi, waa lagu baaraya, waa lagu ogaanayaa, waxaa taa la ogaanaya qabiilkaaga ku qoran. Aniga ma waxaan ahay baaki meel ku yaalla. Guul iyo gobonimo, dhulkeena dhista, reer Galmudug u noqda shabaab dhulka adinkaa u cidleeyey, soona dhammaystira. Waa Jamaal oo idin leh Cabdiraxmaan oo caawa inaan ku salaamaan usoo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.